Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka, Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ahna Guddoomiyaha Guddiga Qabanqaabada, dhammaan xubnaha Golaha Wasiirada ee munaasabaddan ka soo qayb gale, xildhibaanada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ku saabsan munaasabadda 26-ka Juun ee ah sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay maalintii calanka buluugga ah laga taagay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, hambalyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo ah aqal taariikh fog ku leh midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna aan caawa halkan uga dabaaldegayno xuskeeda. Ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo duco ugu jeediyo dhammaan halgamayaashii Soomaaliyeed ee naf iyo maal iyo muruqba u soo huray in Soomaaliya ay ka xorowda gumaystihii oo aan helna qaran madax bannaan. Cid kasta oo kaalin ka qaadatay waan u ducaynaynaa. Annaga iyo jiilka maanta noolna waxay noo tahay darsi in cid walba halgan kasto maalin walba meelow joogaa, cid kasta oo wanaag ummadda Soomaaliyeed u qadimtana in jiilasha dambe ay xusi doonaan. Halganka maanta taaganna waxaa waaye inaan iska xoreyno cadowga argagixisada ee ku soo duula dalkeenna. Markaan cid kasta oo kaalin ka qaadatana mustaqbalka waa la xusi doonaa. Waxaan hambalyo gaara u jeedinayaa iyo ammaan taliyaasha ciidamada qalabka sidoo halkan fadhiya. Waxaa fadhiya taliyihii xooggii, taliyaha xoogga, booliiska, asluubta, dhammaan iyo ciidamada qalabka sida kala duwan. Waan ammaanayaa kuwa difaaca ku jiro oo cadowga sii baacsanayo. Intaas kadib xafladdan hadda waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa joogo. Khudbadda rasmiga isagaa iskale, aniga warkeyga waa soo dhoweyn iyo hambalyo kooban. Waxaa kaliyaha aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, aan xuso xafladdan qiimaha badan caawa waxay dhacaysaa munaasabaddan iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay safaf dheer dheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay yacni kaalintooda uga qaataan, ay u codeeyaan doorashada tooska ahee waddanka ka dhici doonto, si ay u doortaan maamulka iyaga mateli doono, yacni si ay u doortaan meeyarka caasimadda iyo golayaasha deegaanka iyo wakiiladooda, si ay qayb ugu noqdaan doorashada guud ee tooska ahee waddanka ka dhici doonto. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka ay gaarto dowlad dhiskeenna waddanka uu hormuudkuna noogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshaa joogtaan. Sanadkan sanadkiisana guul iyo barwaaqo iyo midnimo iyo horumar Allaha nagu gaarsiiyo. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.